Wafdi ballaaran oo hogaaminayo Wasiirka Amniga Gudaha ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ay weheliyaan Wasiir Dowlaha Wasaaradda Isbeddelka Cimilada Axmed Maxamed Cumar, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xildhibaan Cismaan Libaax, Wasiir Ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare Xildhibaan Cabdirashiid Colow iyo Gudoomiye Ku-xigeenka Guddiga Amniga iyo Arrimaha Gudaha ee Baarlamaanka Xildhibaan Nuur Afey ayaa maanta booqday dugsiga tababarka ee ciidamada ee degmada Garbaharey. Booqashadan ayaa ahayd mid loogu kuurgalayay tababar ay muddo 3 bilood ah ku qaadanayeen askar cusub oo lagu diyaarinayay dugsiga tababarka ee Garbaharey. Wafdiga ayaa u kuurgalay habka tababarka, tayada waxbarashada ciidanka, iyo diyaar garowga loogu jiro sugitaanka amniga gobolka Gedo iyo guud ahaan dalka. Wasiirka Amniga Gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo khudbad ka jeediyay dugsiga tababarka ayaa ku ammaanay askarta dadaalka iyo sida ay ugu diyaarsan yihiin in ay qayb ka noqdaan sugitaanka amniga iyo difaaca dalka. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay ciidanku u leeyihiin nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, isagoona ballan qaaday in dowladda Federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto taageerada ciidamada si loo helo ciidan tayo leh oo u adeega shacabka.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan u mahad celiyo cid walba oo isu taxluujisay ama isu dhabar jebisay inay ciidan u sameeyaan halkan oo ka muuqato ciidankan quruxda badan inay asaaseen oo ay ugu horreeyaan maamulka degmada, maamulka gobolka, ururada bulshada oo muxuu ahaa hooyooyinka ay hogaaminayaan iyo dhammaan gabdhihii sharafta badnaa ee la sheegay ee qurba joogta ahaa ee ka qayb qaatay asaaskiina, hadday noqon lahayd saadka iyo hadday noqon lahayd dharka aad xirantihiin oo quruxda badan. Aad baan rabaa inaan hawada u mariyo salaan iyo mahadcelin dheer ee laga bilaabo marka maanta Ilaahay idankiis waan u mahad celinayaa gabdhaha nagii sharafta lahaa ee saadka iyo maxaa la yidhaahdaa iyo maxaa la dhihi jiray dharka iyo wax walba idinka taakulaynhayay. Hadday dowladda timid, Soomaalida waxay tidhahdaa hadduu sheekh yimaada macallin foonake. Gabdhaha nagi way mahadsan yihiin. Laga bilaabo maanta waajibkii iyo hawshii waxay dusha ka soo fuushay dowladda Soomaaliya.
Maamulka gobolka iyo kan degmada iyo taliyayaal ayaa dhiirigelin u sameeyay askarta tababarka ku jirta, iyagoona ku bogaadiyay dulqaadkooda, go'aankooda ku aaddan difaaca dalkooda. Waxaana ay sheegeen in tababarkan uu qayb weyn ka yahay dadaallada lagu xoojinayo awoodda ciidanka qaranka si loo sugo amniga guud ee dalka.
Dugsigan muddo 3 bilood uu furan yahay. Wuxuu ku furan yahay, waxaa furay ninka la dhaho guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, ururka haweenka, gabdho kaloo qurba jooga, dad badan oo iskaashatay oo dugsigan furay. Magacooda waxaan annaga u bixinay Hilaac. Dugsigana waxaan ugu magac darnay Geelle, nin la dhaho Geelle Shire.
Sababihii iyo ujeeddooyinkaan u aas-aasnay waa u sheegi jirnay mar walba, oma aanaan sheegin kuwo la dirira gruub ka mid ah waddanka Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ee waxaan u sheegnay inay noqdaan kuwo horseeda maaragtay ballaarinta iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, kana saara cadowgeeda iyo burcadda iyo qofkii dambiilo aho oo maaragtay caqabad ku noqonaya jiritaanka iyo ummadda Soomaaliyeed maaragta horumarkeeda iyo magaceeda.
Maanta wixii ka dambeeyo dowladdii federaalka ahayd baa nala joogta, wasiiro, xildhibaano. Waxaan rabnaa marka inaan idiin kala baxno haddii Ilaahay yidhaahdo, xilkiinna iyo waajibaadkiinna iyo waxa laydin farhayana insha Allah ayagaa idin fari doona. Mas-uuliyadda iyo waxa laga filahaya iyo xuquuqda ciidan lahaan doonana ayagaa ka hadli doona insha Allah, oo la rajeynaya inaad lahaataan.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad noogu weyn ka dowlad federaal ahaan, annaga oo maanta dhex joogna ciidan wax badan dhegta aan ka maqlaynay oo tababar ku qaadanayay degmada Garbaharey, indheheennana saakay inaan ku aragno rag da'yar oo Soomaaliyeed oo u diyaarsan in ay ka qayb qaataan difaaca iyo dalka iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan idinsoo hor istaagno. Waxaa kaloon u mahadcelinayaa dadka ku howshooday.
Booqashadan ayaa muujinaysa sida dowladda Federaalka Soomaaliya ay uga go'an tahay tayeynta ciidanka iyo sare u qaadista awooddooda si looga hortago khatarta amni ee dalka ka jirta.
Bishaaraynaynaa macaamiisheenna in qiimo dhimis ballaaran aan ku samaynay xirmooyinka maalinlaha iyo midka billaha.
Xirmada maalinlaha ee Casri, ku shuba nus dollar oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo 36 saacadood ah, halka markii hore lagu heli jiray 24 saac oo keliya. Xirmada bilaha ee Casri, ku shuba $13 oo hel data internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo bil ah, halka markii hore qiimaheedu ahaa $15. Uga shuba eDahab kood nambarka *101# ama eDahab reseller *300#. Fiiro gaar ah: qiimo dhimistu waxay soconaysaa muddo kooban.